Hadalka kiigana hoose aan hadalni wal dhegaysidi waaye, geega kore aan hadalaan wal dhegaysidi waaye, marka dambena tallaabo xigi doontay.
Way. Wasiir, wali lataa hujayda lacagta miidiyaha lahambadha kawmee lacag kale lan sheegane ee qarsoona jirta?
Nacam.
Haye, khidmadii mismeel lagdo nin sheega korta walaa.
Kambaniyo ashkhaas gaar ee lan hirow oo ku bilaawdaayan dalka ka eg ilaa dalka Sacuudiga jiraan oo si gaara aan hirin, haddii naqata adeeg kasta oo gaara aan hirin, yacni walaagay xaqalka leeyi dadka la qaado ummadda Soomaaliyeed qaybo shoshala duwan ini dadkoo gaar ee dadka la dhibaatay mee, insha Allahu tacaala.
Waayahay, aabashadiina guud ee isan la xiriirta wada shaqeyn la'aanta ilaa hata Wasaaradda Awqaafta arrimaha Islaamka dowladda Federaalka Soomaaliya wal jawaabe ama apologize iyo biid wala jaraana?
Sanadka xigoona beesadaas laka dhisi doono lama maamul goboleed wasaaradooshu, ama tan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naqatoy, ama maaragna tan Galmudug iyo Hirshabeelle naqatoy, totiitiyo la dhisan. Tii federaalka wal ha dhisi. Tii federaalka wal ha dhisi.
Wala dhas. Way.
Tii lamaad oo hayti ini la dhisa oo sanadkii lamaad laka dhisi la fadaayi wasaaradaha oo maamul goboleedyada beesadii lanka talagalay ini la dhis maylan weeciye gurigan Daarul Iftaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guudatoodana sharaftale meelwalbeesan roogdan ha ka dhowaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed oo uuna martininkii wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Nuur Sidow Baba. Lawarsagan oo una unkukudawa hadda oon hoob ilaahay era khilaafyada wasaarado diinta umuuro islaamka dowlad goboleedyada dalka iyo tan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hana nagadeen si goonana war saxaafadeed maalmo ka hor wasaaradoon iyo wada jarehan saareen una dabagalka sameey doon iyo umuuro kale oo la xiriiran wada shaqeeyo wasaarado dowlad goboleed iyo tan heer federaalintaba. Wasiir Nuur Siidow, eedeeda mahadsantaha, ka dhawaa warteelka Arlaade markale ka faraxsanna inuuna asor fadheeno la warsagan una hakii dhawayna barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed. Ha dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما سنت أويس أدي إيو تيمكا دمان فرسمي يقانada iyo intaani fiirsidaas may ka salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiin kuma hadnaqay waraysigan geege.
Walaykum salaam. Eedeeda mahadsanta mudane wasiir, uninkan kuma hadnagaan waqtigaadana siidi. Wasiir, maalmo ka hor wali hasaarteena war saxaafadeed dowlad goboleedyadii dowladda federaalka heliiska lahaayeen sigoona wasaaradooda diinta iyo awqaafta. War saxaafadeed isan ka idaaysan inaysan ruujidan wada shaqayntii isan lala hayteen wasaaradda umuuro diinta iyo islaamka dowladda Federaalka Soomaaliya. May ka dambeeyey falkaas? Faahfaahin nasiibse walan dhiya may jira?
Mahadsanta Aweys. Nka horey may faday intii aan ummadda Soomaaliyeed oo meelin oo fiirsidaas aan bayaaniyo, maadaama wasaaradoogii awqaaftii iyo arrimaha diinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ha saareen communique iyo kacadaayayan ini iyo roojiyeen wada shaqeynta iyo lahayeen Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. May jartay tabashooyin badan oo hanag naqday muddo badanna jareen oo runtii aan is erahay madaxdan ka sarreytay dalka ku gaabiyeen inayo war ku qabadaan wasaaradaha. Runtii dalka may ka jare federaal, wasaaradihii maamul goboleedyada sida laku warqabo qeyb kumid ee maqanayd, haddana qeybta kalena roogtii Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka oo hadda ku koobanayni maamulkan cusub hadda gadaal ku kooy iyo naysa diidan kale oo maamul yaa markii wada tash dheer una suubini yama henin batay ini ma aragnay una roojin wada shaqeynta una la lene Wasaaradda Awqaafta iyo xukuumadda islaamka. Marka caqabado badan ma jireen oo eed iyo eedan badan, inta badanna ummadda Soomaaliyeed ku warqabto. Haddii iyo naqda lahayti howlaha hortabinta leh ummadda Soomaaliyeed in lan qabado, wasaaradda maka eg arrimaha xajka shaladiis maka eg, laakiin caqabado badan oo ma jireena wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo kuwada shaqeey waayeen. Haddii ay naqato deeqaha waxbarasho la helo, deeqaha oo ma dheer lahay oo may dheer lahay donorska biyaayan, sida may dheer lahay hay'adaha islaamka oo kutubada biyaayan, haddii ay naqato may dheer lahay kaalmooyinka kale oo lagu helo hay'adaha oo internationalka ah oo runtii eed iyo eed lanku gaabiyo.
Way.
Haddii la helona han dhaafaan wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka han dhaafaan. Marka intaasa sababtay.
Waaya. Waayahay, wala isan diidantiino qasaba inaysan communiquegaas ha saartan halay lama may kumada adoo si toos aan sheegas oo wala isan diidantin oo isan wasiir Nuur Siidow dowlad goboleedyada wasaaradoojo diinta haan iyo haan wasaaradda federaalka diinta qaabilsan kala sheegay waa isin may kumada.
Mahadsantaa Wesow. Runtii horta walaa wal haddaha kowmaw ma eh walaa badanyiin walaa isbiirsadeen wal eed iyo eedan badanu. Runtii wada shaqeyn la'aanta oo wasaaradda awqaafta iyo xukuumadda federaalka ka jarta. Soomaalida ma eraase maxaa qabtaa qalbigay u fiican tahay.
Waay.
Wasaaraddii may ku jiree wala eraw ixtiraam la'aan, tixgelin la'aan maamul goboleedyada inay dalka federaalka jar iyo inay kaleba. Dee mas'uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo xukuumadda federaalka mas'uuliyiintii on ka sarreyta maab og maku warqabaan.
Way. Ay.
Sidaad ogta maamul goboleedyada wadanka ka jara wasaaradaha wada shaqeyn dhoolayin
Ay.
wasaarado inka yar 3dii bilood ama 4tii bilood walis wareysadee walaagii ummadda Soomaaliyeed lanqobad lahaay iyo walaagii lahaay laku wada hadale. 2020 iyonay afartii yaan dambeyti, 2023dii aakhir shay afartii bilawshe yaan dambeyti wasaaradaha ini shirin isku kooyan oo la wada hadalo. Dee wasiirkii xiriir maba jaro oos wasiire la leeyahay absolutely batatan hal wasiir us xiriir la leeyay ilaahay abuurdayo xiriiraa ma jirto, ama us telefoon ku qawdo ama la hadalo ama mayl eran lahaayo howl dareerta ma jirto.
Waay.
Marka may horta laku wada hadale wada shaqeyn iyo ini mayl eran lahaaye laku wada hadal arrimo shaqe may kuwees maba jartooba xiriir toos oh wasiirada iyo leeyin ama guud ahaan wasaaradda iyo wasaarado iyo leeyin ma jirto.
Waayahay, sanad walba arrintan hana nagati oo sanad inka dambe lama sano inka dambe abashadan teeganayti ka wasiir ahaan asan intiisan dowlad goboleed itin si gooni ah wasiir Mukhtaar Roobow in la dawaadana oo khilaafaadkan in la hadliyo oo wasaaradda awqaafta arrimaha islaamka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hal miisnays kuana si toos ah lama wada shaqeeyo kula dawaadana.
Wallahi wasiirka dhowr jeer laku dalabi inuu is wasaaradaha in isku weeri oo shir maamul goboleedyada iyo nay meel erlahay wasaaradaha ku dareeran in isku wayan lamba tabashadii isqaw miiska saaro laku wada hadlo. Runtii wasaaradda may ku shaqeeyse meel er lahay wal bulshada muhiim eh oo matalaadiyoona u naftirkan wal noo warsado. Rugni ka mid ah arkaanta islaamka oo anka weyn weliba rugniga xajka yaa ku shaqeeya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka.
Waay.
Waana mas'uuliyad wadareed oo dadka dhan wada saaran oona leh ini wal isku warsado. May la eran lahay haddii shaqooyinka sidii horey ka dareereen walla ka bedelaana wala iska warsado, haddii walla ka daraw haddii walla ka bedelaana wala iska warsado. Ma jart qiimeen iyo wasaaradaha awqaafta shirkado oo may jiraanaa wasaaradda awqaafta iyo suubsati oo may la eran lahay ana ka aalaw sanadkuuna tartan ma jarna, sanadkii ku horreeyin tartan ma jarna, sanadkii kale dikreeto oo xafiis wasiireed laha ka saare khaasatan walyaalaha maamul goboleedyada quseeya kambaniyo may jiraana markuu
Koo dhagalo shirkado duulimaadyada aan lajeeda hujada ka shaqeeya.
Shirkadaha ku shaqeeya oo daabulka xajka duulimaadyada shirkadaha xajka ku shaqeeya walaa walla ka qaybsado maadaama dalka federaal us yahay. Markii hore intii oo wasaaradda arrimaha xajka sida hadda lan hormariynin may jara jartay awood qaybsiya la qaybsada jaray. Xujaayada 11,500 xujaay Soomaali ee la qaade iyo la daabule 11,000-gaas kun maadaama Soomaaliya oo dhan dadka dhan inayo xajiyan fadaayan may jara jartay sibalan qaybay jar. Markii us wasiirka kooyi may walaayo laka qaybiye shirkadii lan qaybiyey. Shirkado markuu naftirshooba may ka rooganaa iyo meelo ka matalaayana state han. Haddii stateka kiigana may jartee team shirkade ah oo ka magacaawan team Koonfur Galbeed la eraw oo unuun walan ka ogayn. Team may jartee Hirshabeelle matalaw, team may jartee matalaw Galmudug matalaw, guddoomiyaala leeyin. Wasiirka maynay qasabay inay guddoomiyaha shirkadda una lama caamilo oona ere walaagii oo isan xajka arrintiis fadaasan inaysan ku hadalan guddoomiyaha shirkadda xajka Koonfur Galbeed kala hadalaa. Hade lan ada shaqada usu qabadaha adan ogayn walaa usu matelahaayana deegaanka kiiga matelahay Dadkii ususheenayna ururkii urur Koonfur Galbeed magaashay walka qaadahaya, adigina walan ogayn, usuguna lankikiin kasaan adinin kasaan wareer waay. Marka meeli lisku waysin horta arrimaha xajka meelas number 1.
Meelas. Waay.
Number 2, may jirtee deeqo oo iyo biyaayan kaalmo dowlado shisheeye biyaayan jirta.
Haye.
Sida hadda dowladahan oo islaamka ah iyo dowladda Turkiga iyo biyaayan. Tan inka dhow kutubo qur'aan la biyey.
Haye.
Kutubada qur'aanka oo la biyo oo meel era lahaayey oo dowladda Wasaaradda Awqaafta iyo xukuumadda islaamka lan dhiibo, maylanka dhiibey magac Soomaaliyeed ini Soomaali dhan la deersiiye oo deegaanada dhan wada deeran.
Haye. Haye.
Wasaaraddii Awqaafta kutubadii may ka dejiyaasay stora ka dejiyaas. Sanadkun inka dambeeyey oo hadda dhammaaday ilaa 8-9 container oo kutube ah iyo lanka talagalay inay maaragtay maamul goboleedyada iyo kulli la deersiyey, dhammaantii oo la deersiyey.
Haye.
Wasaaraddii xiriira la suubini, hay'adihii kutubadaas biyo hanila xiriiraan, mayna warsadaayana inay kutubada hana deereen, qeybtii una ninka talagalay stateka ini la siiy ini hana deerti. Wasaaradda team yaa inta wakiil unku ah iyo suubsati oo roogan
Oo wasaaraddiina aan ku warqabo.
oo wasaaraddanan unku warqabin.
Haye.
Kutubadii qur'aanka ma fado in ashkhaastaas hadda magaasho sheego.
Waay.
Kutubadii lanka talagalay wasaaradduun ini iyo maamulo lansheena dugsiyada sidii inshan leeyin la siiy. Firqo gaaree gacanta ingalaas, tiim gaaree gacanta lan geliye iyoo biyaan magaca wasaaraddii Awqaafta xukuumadda islaamkan ka biyaan.
Laakiin wasiir Waay, laakiin wasiir, shirkuwaas mise nidaamkaas aada sheegas deegaankan aday aan qaabilsan dowladda Koonfur Galbeed oo mas'uul ku ah, se kitaabadan ogayn oo koox gaara iyo qeybi korto?
Una walna ku ogna ma jirto. Wallaahi dee walyaalaha liska haysada, yacni un wasaaraddii haddii una la xiriirin, mayki leeyahay ada wasiirkii shakhsiyan 30 kartoon kutuba ka siiya. War an isteeda metelahay, isteeda roog 30 kartoon kutuba eh, ma hal madrasi siyay, hal masaajida siyay, ay siyay walay warsadee kasayte. Anigii wasiirka ahaa wasaaraddii Awqaafta arrimaha diinta matelaay, ho wasaaraddii aan era ana shaksigay ma eede statekii qeybta tiidis sheena, yani malin haay. Laakiin macallin ku mid eh macallimiinta magaaladan Baydhabo oo weliba tiimka wasaaradda mas'uuliyiintii mas'uul ah oo dadka inka sarreeya, mas'uuliyiinta inka sarreeya, ama waalid inagiden ama walaal inagiden, maalin Ilaahay sheeni may ku warqabnee kutub baabuurta hubiin oo kooyasa magaaladan Baydhabo ini dhowr boqol boqolaal kartoon kutubo ee saaran yihiin oo laka dejiyo magaaladan Baydhabo, guryo laka dejiyo dadka xarun wasaaradeed kale magaalada Baydhabo inka furan wasiirka.
Laakiin ma horsurmi kortan oo ma rooji kortan miya?
Wallaahi ini la hor surumo ilnibersisheena maqaadadaas.
Haye.
Wala hadda kalifow inuun hadalno wal kasta may leeyahay afeefa ka horreey geegi inuun hadalno oo hadalka kiigana hoose aan hadalni wal dhegaysidi waaye, geega kore aan hadalaan wal dhegaysidi waaye, marka dambena tallaabo xigi doonta insha Allahu tacaala.
Waay. Waayahay. Abashidiina guud ee isan la xiriirta wada shaqeyn la'aanta ilaa hata Wasaaradda Awqaafta arrimaha Islaamka dowladda Federaalka Soomaaliya wal jawaabe ama apologize iyo biid wala jaraana?
Wallaahi ilaa hadda wal apologize mahayno, wal jawaab mahayno oo on kahayna ini la jees jees oo horta wasaaraddii Awqaafta sida ana xogtaana kahay, Wasaaradda Awqaafta dalka ini federaal iyo war ruman hayto inay waran hayto ku horeeyo, markaasaa kulley meel era lahay ini wal kuma qunyin in kala kulley ku war helaas.
Waay. Waay. Meen la jeed anay dalka federaal iyo muqurahayd ma Hay.
Maba ku war hayaan. Haddii ogaadi lahaayeen dalka ini federaal iyo yacni cabashooyinkan oo dhegaysadi lahaayeen, maamul goboleedyadii dhegaysadi lahaayeen, wasaaraddii wasiiradii la fadhiyeeda lahayti waan iswareysadi lahaayeen.
Waaya.
Ha.
Inta ku gudubaan maan galaane, mudane wasiir, wasaaradda diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waliye dhistay xarunta Daarul Iftaax, walina jiray guddi 9 xubnood ka kooban ah. Arrintan wasaaradda dowlad goboleedyada Awqaafta arrimaha Islaamka may qorshe ah ku ogin marasna kula socdaan door intee laagna ka leeyihin?
Abays mahadsanta maykin saxay run horta guriga Daarul Iftaah wal dhagax dhigi, dhismihiis mal bilaabo.
Haya.
Guddigiina weli mal dhisin.
Haya.
Laakiin may jartee 2024-tii aakhir shay wasaaradaha isteediyada markii iyo federaalka unan iskoyni, dhismihii wasaaradda federaalka markii USA dareeray, wasaaradda xaruntiya wiin markii dhismaha ka dareeray, wadahadalkaana may ka jaray qofka xaajiga ah oo hadda xajiyo may jirtee qoondo lacaga oo bili usma aragnay qofkaas xaajiga ee laku qaado oo gaar ah oo qoondada ka jarta, laakiin beese $200 oo akoon gaara ka dhiyaas. Beesadaas oo laka talagalay inay xarumaha wasaaradda laka dhis, xarumaha wasaaradaha isteediyada laka dhis. Matalan lacagtaas iyada ah wasaaradda maynoo dhaadhiciiday shirka kiigana oo markaas aan rajayo inay wasaaradaha dhan unan dhamayn oo la wada fadhiyey. Mayla ku wada hadalay oo wada hadalkaana hay Jubbaland markaas niila roogti wasiirje inay sanadkan oo sanadka markaas hay la dhisaw wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta federaalka laka dhisaw beesadaas. Sanadka xigoona beesadaas laka dhisi doono lamo maamul goboleed wasaaradooshu, ama tan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naqatoy, ama maaragna tan Galmudug iyo Hirshabeelle naqatoy, totiitio la dhisaw. Tii federaalka wal ha dhisi. Tii federaalka Wal ha dhisi.
wala dhas.
Tii lamaad oo hayti ini la dhisa oo sanadkii lamaad laka dhisi la fadaayo wasaaradaha oo maamul goboleedyada beesadii lanka talagalay ini la dhis, maylan weeciye gurigan Daarul Iftaha.
Waa garta.
Ini was la dhis. Horta meelaha cabashada iyo mushaakilaadka iyo problemka ka kooyow yaa ku mid et iyadoo gurigan Daarul Iftaha la dhisaw yaa hadda may ka hoos jirtee may baarlamaanka hadda yaale sharcigii oo laka dhisaayay dee culimadii oo may leeraay sharcigii culimada laka dhisaaya.
Oo guddiga sagaal xubnood ka koobanaya.
Guddiga Iftaha, guddiga Iftaha laka dhisaaya.
Haye, guddiga ma horta?
Guddigu sagaalka xubnood haddii la rabo laka badi karo, haddii la rabo walku yaraayo, laakiin intan hadda una ogna may ka kooyayna awood qeybsi 4.5 ka kooyaya sagaal xubnood. Waana meel era lahay positionkii may galaayana markii laha ku tago maxkamaddii dastuuriga. Guddi awood badan waay macnaha. Guddi eed eedan awood badan oo sagaal xubnood oo culimo ah, guddoomiyaha anka sarreeyey guddigaas lampowerful eh, lampowerful eh. Guddi aad haddii hadda dhismihiis lanka degdegna oo lan fiirsado waqti badan lan gelin, guddi khatar badan ka sheena wadanka dhismaha naftirshay walyaalaha la iska haysado committee haddii hadda lanku talan oo madaxdii maamul goboleedyada an ku fadheen oo arrintaas iyo aan faragelinay lanku talan, guddigaas khatar badan la sheeni doono. Maynan baahan yahay in laku fiirsado.
Walaa oo hoos Way may ka hoos jira guddiga?
Walaahi guddigaas markale sifayla faahfaahintiis aan bihi doono insha Allah.
Waay, eedeeda maadsanta. Eedeeda maadsanta ee jarte ini walaa inta badan khilaafaadkana naga yihiin dhaqaalo hujayda Soomaaliyeed laku jarow ini salka kaayta khilaafyada aan dhahay.
Waayahay, may faday inay ummadda Soomaaliyeed aan ambayaani horta wal dhaqaale ah oo xujay Soomaaliyeed una ku fadaan madaxda maamul goboleedyada iyo ku fadaas oo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta iyo ku fadaas ma jirto. Laakiin habraaca shaqadii laka abuuro oo la suubiyo meeli may jirtee markii hadda beesidu la shaaciyo oo lanka xaajiga ee laku qaado. Tusaale ahaan markii $3,800 meediyaha laku sheegay, intee lacag oo xaajiga oo gaar ah oo xamlada hoos inka sheegase jarta oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon aadan ogaan oo weliba jeeb gaar ah, akoono gaar ah ka dhiyaas, lan ku hadal koron an jarna, lan wal ku sheegi koron an jarna, fahmayte? Lacaga may jiraana oo la sheega oo lale matalan dowladda Sacuudiga ah amarti fazuuga walka jar ma jirta. Walaa unan baahana oo laku hadalow oo ma aragnay geega khilaafaadka inkuwin dhaliya iyo kooku ite. Walaagii la jaangooy oo xaajiga ini laka qaada lan jaangooy oo la biyo $1 oo ku badan ini ummadda lanka qaada.
Wasiir, wali la taa walaa
Kambaniyo ashkhaas gaar ee lan hirow oo ku bilaawdaayan dalka ka eg ilaa dalka Sacuudiga jiraan oo si gaara aan hirin, haddii naqato adeeg kasta oo gaara aan hirin, yacni walaagay xaqalka leeyi dadka la qaado ummadda Soomaaliyeed qaybo shoshala duwan ini dadkoo gaar ee dadka lan dhibaatay mee.
Way wasiir, wali la taa hujayda lacagta miidiyaha lahambadha kawme lacag kale lan sheegane ee qarsoona jirta.
Nacam,
Haye, khidmadii mismeel lagdo nin sheegi karto?
May, hadda ma fado inaan ku hadal.
Waay, laakiin inta ka dhiyaas la beesadaas oo n dhiyaas?
Lacagtaas may ka dhiyaase xamladaha la mariya, shirkadaha xujayda qaadayan la mariya iyo qaadayan xaajiga markasta maylan sheegay lacag caafimaad ha korodhi, lacag meha korodhi, inta mayl era lahay insurance ha korodhi, lacagtii hore maka jarna wal noocaas ad marbo lacagta magaca lan suubiye, magaca lan weele, saasa dadka lan ku qaaday.
Arrintan khatar inta la kale wada shaqayntiin?
Wallaahi un hadda kulley sida hadda una go'aan unan qaadani oo unan ku hadalni wasaaradaha madii hor meel ka aalayni wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed shaleydii iyatay, maadaama wasaaradda iyo ilkala kafiiriyahay stateka iyo ma aragne ana sidayba gadaala isku maray. Laakiin wasiiradii kale oo stateyada iyo go'aan qaadadeen, haddee anina may ka khasbanaa wasiirada walaay ummadda Soomaaliyeed inin qaata maana oo iyo dacwo ku eyin danta iyo dalka lanka hadalawna inaan qiib ku hado. Marka wala had walaan shileydii mee dhammaan isla qabno wasaaradihii stateyada dhammaantaan la qabno.
Waayahay, wasiir, mayrahaas sidaas qaybtan hujayda iyo dhismaha guddidan iyo guud ahaanba mayga darsadaas?
Wallahi hal shay raaciye horta may faday wasaaradda iyonay guud ahaan shirkadaha hal farin inaan anta. Horta wala laku shaqaysadahay oo dhaqaale laku weydiyahay lan oo duyuufu raxmaan ewo, lan xaaje ewo, lankan xoolaha biyahay oo bahaay oo xajka usan jeeda walaa usan bahaay Ilaahay dartiisu, xoola us biyahay inuu Ilaahay dartiis aan biyahay. Si kastoo caqabad lanka dhiga, si kastoo wal an dareeran lanka sheega, horta lankii Ilaahay an qoro meelo seedee walaa ay dhaqaaleen biye, laakiin malka liibanow, mal ka liibanaw, meelna malka deeraw. Markuu may faday walaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xujaayda iyo dhibanayaal waay un hanil hadalaayaan shirkadaha xamladaha nil hadalaayaan, xataa han shirkad han xaj ka qaada oo nil hadalaayaan warisiin wasaaradihii qeyb ku eh arrintun ku hadalaan liin. Markii un erna war aday Ilaahay maku obsato ada naftirkaa kor man hadalo ma hadalo kor, laakiin uni afka kiisho ka hadalaan walaalayaalo walaayo xaq eh ku hadala arsaaqada Ilaaha siinsiya insha Allah.
Waay, eedida mahadsanta wasiir Nuur Siidow Baaba. Guudtoona sharafta leh may lwarsagan una lweeldhadahayne wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta umuura islaamka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba. Qeybo dambe barnaamijkan geekii Koonfur Galbeed Arlaadi Media kadeer. Mudane wasiir, bale barakaysanayta Ramadaan foodaanay hayta wasaaradda diinta awqaafta arrimaha islaamka dowladda federaalka waliya gobada jartay tartan Qur'aanka kariimka ah dhawaan waliha saartan war saxaafadeedsan ka diideen la shaqeeyo sanadkan ku qaybgalkiisay.
Horta Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqo Ilahay inay deersiiyo maalmo yaraa ka harsan bilo Ramadaanka haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sidaad ogto, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii saddexaad ayayna ma in diyaar garoobahay inay qobod tartankii ramadaaniga hay ee sanadlaha hay oo uu dacmintiisa biyaay madaxweyne Cabdicasiis. Insha Allahu tacaala may rajeeyene kii horay iyo kuwiin oo ku dadkana tirahaan ku badan inaynu qabadi doono haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo biidni Illahi kariim. Tan lamaad kan oo tartanka federaalka ah ma rajayo sanadkan inay maaragtay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed iniya qeyb ku nagad, iniya galo qeyb ku nagad ma rajayi doono insha Allahu tacaala haddii tabashada iyo culeysaadka wasaaradaha oo unu qeybto ku heyna dhammaantaan problemka kiigana lansulumu la xalliyo walku yaabo. Laakiin maykin sheegana dee tartankaasna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dacmiye usi biye kulley ma rajayow walaalanka talagalay inay maamul goboleedyada dhan inay lan qobdu sanadkii hore sidii unan ka qayb galnay Ilaahay subxaana watacaala ogaay ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo gartatiidan wasaaradda waa ku gali aakhira saac cabashada noocan teeganayti ballantan may haytay markii tartanka dhammaada kadib in la wada hadalo, la fadheedo, la wada shaqeeyo walaay walba ma ku dareeno. Markaas dantiila lahaay may haytay tartankii inuuna ka qayb galna oo unu seen cabashada tiidaanona La xaliyo wala qobo cawasho markaas ma jirta in gaar ah Koonfur Galbeed markaas teeginay, laakiin hadda cawasho guud oo isteetida dhana teegin oo wasaaraddii Hirshabeelle aragteen wasiirkii afka wasaaradaha ku hadalay usi maaragnay waraysi b haddana geega aan may ka hadalahay afka wasiirada ka hadalahay isku warqabno isdheegni wal raallisho eh yaana ka hadalahay walaana ka hadalahay wal oo aan ingaar ama Koonfur Galbeed shaliidii ingaar ma eh.
Waayahay, inka dambeyntii ha gabagabaysadaan tartankii Qur-aanka Kariimka ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan taabageliyay oo Qur-aanka Kariimka qorshe wasaaradda ku degsan sanadkan qal ku waran waa manaya.
Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka naqdo, kulley maalmaha dareer jadwalkii la deyi doono dadkii oo ku qayb gala lahaayay oo deegaanada oo kuwada kooyay dhammaan sideeda gobol yaa hadda may dareertee maylan dire isku duwiyaalka wasaaradaha iyo may suubiyaayana tasfiyada qobadaaya ardaydii iyo diyaarayaano oo markaas oo alaylehe wareegi koowaad iyo wareeg lamaada iyo degmooyinka laha ka suubiye. Kadib qoondidii lanka talagalay ininka qoyt deegaanada dhan iyo markuu may bilaabanay daabul shoogla sheene jadwalkiiya la deeyey. After that ardaydii wal diiwaangeliyey, kadibna de guddigii hadda waa wal magacaabi guddigii yaa markuu insha Allahu tacaala hooliyo toos ingala doonaa. Ma rajeeyana insha Allahu tacaala adiga 20-ka bilo Shacbaan ilaa iyo 30-ka ama 29-ka howlas gebagabowas insha Allah.
Waaya, eedeeda mahadsanta. Gabagabadii wala jarte ururo mise NGO wacyigelino shargadiisan sameeyeen oo guurka furiinka muddooyinka dambe ee badan may qorshe siin ku degsan arrimahaas may wasaaradda ku ogta?
Way soo mahadsanta. Horta ururada maalmahan baraha bulshada ka aragaya waana ururo aan islahaa dhibaatooyin kale inay ka hoos duugan yihiin aan arkayo. Sidaad ku warqabtay dalkan Soomaaliya guud ahaan caalamka focus jee saaran, weliba khaasatan maadaama dalkii dad Soomaali, dadka Soomaaliyeed 100% dad muslima iyo yihiin, aan mayba aaminsanaa diintii inay duulaan la kiciyo. Tusaale ahaan hadda ururo badanaa maaragtay NGOs badan oo yaa ku shaqeeya magaalada, NGO-yada dadka maalgeliyo oo maaragtay khalfiyaadshoo markii aad fiirid may ka jare hay'ado oo may la lahaayay oo non Islamic ah, non Islamic kasukow weliba un ololeeyaan barnaamijkan oo feminismka oo leh raw oo yani inay magalka kale anseedo koro ururun u ololeeyo yaa hadda ka jara sidaan warbixinta ka hayo. Walyaalaha iyo ku hadalayan markaad aragta mayb waa yani may power gareeyeenaa dumarka iyo may la lahaayay wadaadi aragnay oo inta la weeraw dadkana waana dad oo duruufta lan ka faa'iidaysado maadaama dalkii awaar ka jarta meelaha hadda shaqada la qowdaa inta badan IDPska ka dhibaataysan dadka lan seedow oo wacyigelin lan soo biyo la raw dadka inta badan dhibaatada ka dhiidiyo duruufta haysato. Laakiin Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta baaritaani wad unoo kaaladaana hay'adaha amniga NGOskii ka caddaada barnaamij ama kulug weeldhada barnaamij diinta Islaamka wal an dhibow makin sheegana inuuna maxkamad jiyeen sharciga Islaamkana la tiigsadaana culamaa u diin badan iyo guddiyo badan aan dirnay waana ku hooli jiran haddii Ilahay raali ka noqdaan intaasna waa lagu qoban.
Waaya, inka dambeyntii fariintaa daraasmeed waa gabagabaayay.
Anoo ka faa'iidaysada fursadun guud ahaan reer Koonfur Galbeed may lahaa insha Allahu tacaala walaalayaal meel ka jara bili barakaysanayti ee Shacbaan Ilahay may ku tuugana bili Ramadaan inay Ilaahay nabad iyo baraaran iyo deersiiyo. Dalka may ka jarta abaara ku jarta sidiisan ku warqabtan gurmad badana dareere oo dad kasta inkay culimadii kati, shacabkii kahi, dowladii kati, dadka kahi, maadaama bili barakaysanaati ee Ramadaankani foodle guud ahaan shacabka jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed oo iyo dalka ruugaan hooyo dibadda ruugaan meesha xushmad iyo sharaf leh ku codsadaana inay ummado lan gargaaro, ummado masaakiinta ah lan gargaaro, lankii walan haystan la garab surumo lanis gargaaro. May sin kumahadnaqay booqashada tiidin xafiiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala may lahaa Dambe xiise leh.
Eedyada mahadsanta, mudane wasiir. Guutoodan sharafta leh, warsiga gooniga waana lagu dhadaanay wasiirka wasaaradda diinta u qaaftay dowladda Koonfur Galbeed, mudane Nuur Sido Baba, oona gudohaan umuuro la xiriiraan khilaafaadka ay ku dhateegan wasaaradaha diinta dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalka iyo guud ahaanba xaalado tartanka Qur-aanka Kariimka ee bilo barakeysan ee Ramadaan. Intaa gabagabaayana hoob ilaahay herana weystimo aysiina dareersiyaa intii unu kulmo doono hoob ilaahay hera warsa kalamada maysan lena sidaasyo nabadgelyo, mudane wasiir, eedyada mahadsanta.
Asalaamu calaykum.